Sacad Muuse dhegeysta, Sacad Muuse dhegeysta. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay. Sacad Muuse la hadlaya oo magaca Ilaahay baan ku dhaartay. Hadduu ninkaasi maanta dhintay idinku caddaado, annagu Somaliland ku baydhi mayno, ku baadhi mayno. Muuse Ismaaciil xagga dambaan ka daray fariintaa oo diray. Wallaahi baan ku dhaartay inaanaa hadduu ninkaasi idinku caddaado, Somaliland oo jiraysa inayna jiray ina Cadib iyo Somaliland waa israacaysaa. Odayga robotkaa maxaa ku Ilaahay nacay ee robotkaan meesha keenana waxay sheegaysaa inuu meeshaas dil qorshaysan yahay. Waxaad ka garaysaa halkaa intuu maray in maxaa ku maanta safar u baxay oo laysku beegay in arrinkaasi shirqool ahaa. Waxaa laysku beegay safarka madaxwe Ciro iyo waxaa laysku beegay dilka ina Cadib. Muuse Ismaaciil waa u soo wacdaa. Badda Cas waa gaarsiinaysaa, ina Xaaji Nuur waa gaarsiinaysaa, suldaamintooda waa gaarsiinaysaa, ninkii nolosha Caalbiciirf waa gaarsiinaysaa, Biish waa gaarsiinaysaan. Waan idinku dhaareen, wallaahi baan idinku dhaartay Muuse Ismaaciilow, oo bilaahi baan idinku dhaartay, oo tallaahi baan idinku dhaartay, gacanteeda idinku laynaya haddii ninkaa halkaa lagu baaro, saa lagu aaso. Haddii Somaliland lagu baaro oo lagu aaso, wallaahi baan ku dhaartay, oo waxaa la maqmanoogaya la maqlo, wallaahi baan ku dhaartay, gacanteeda idinku dilaya. Biisho waad maqlaysaa, ina Calbiciirfa waad maqlaysaa, Badda Caso waad maqlaysaa, ina Xaaji Nuura waad maqlaysaa, Boqor Faysal waad maqlaysaa. Diin wa diini wa rasuul baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay baan ku dhaartay. Gacanteeda hadda waa aniga wey, gacanteeda waxaan inaan isku laynayn oo cid idinku samaynayo oo idinka midmid laydin tooganayo baa wallaahi haddii saa lagu baaro, saa lagu aaso, gaal cad waxaanan dibadda meel ahayn ninkaa loo qaadmay. Muuse Ismaaciil shirkaa meel walba ha isgaarsiiyaan. Ilaahay baan isku dhaarshay, ishaargaray gaarsiiya. Waxaa Sacad Muuse oo soo socdaa, dhegeysta Sacad Muuse, halkaa soo fadhiista. Waa baalka ninkaa weeye, dibad meel ahayn baa lagu soo baaraya. Haddii dabaddaa lagu soo baaro oo ninkaasi hawshaasi farihiisa iyo hawshiisa laga helo, qaar baa yidhi maxaa ku dhaha qolka uu xidhnaa waa lagu jabiyey. Jaahil jaahil dhalay, jaahil jaahil. Qolka gurigaadiba ku jira saddex isbeer buu leeyahy. Dad baa haysta, anna midh baan haystaa. Hadduu iga lama iyagu maa ii keeno, maxaa ku waa kan haa. Hotel kasta wuxuu leeyahay qol. Qolka uu ninku hurda waxa weeye intaa lagu dilaa baa lagu soo xidhi karaa, lesbeer baa la haystaa. Imise fura qolka yaalla hoteelka? Ma hotel maalin kasta lasoo jeegaray ma jirto, subax kasta waa lasoo jeegaraya. Qofka waa lagu soo garaaca, hadduu furi waayo waa la furaa. Taas waa dastuurka adduunka oo dhan baa situationka noocaas. Jaahiliinta, dadka jaahiliintaana ee taa ku doodan intaasinu sheegaya. Hotel kasta afar furuu leeyahay. Mid baa lagu siinayaa subaxii oo lagu soo garaacayaa dhowdhowdhowdhow. Haddii la nadaafinayo qolada nadaafadda waa ku dhintay laftigiisa dhowdhowdhow. Hadduu furaale waa la nadiifiya. Qof markuu ka baxay maalintii waa lagugu soo furaya. Taana ha la ogaado. Intaa lagu dilo oo baastolada afka lagu saaray sanqar weedo, bush baashu markay meesha fog ka dhacday bow tirahdaa, bush intay tiraaba la soo baxaya. Nimankan ishayeenna waanu garananaa. Nimanka Muuse Ismaaciil, golaha Muuse Ismaaciil lage anu waan aqaanaa, salaadiintooda waan aqaanaa, kuwa Garxajis baan aqaanaa, kuwa Habar Yoonis baan aqaanaa. Haddii ninka halkaa lagu baadho lagu aaso, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay oo tallaahi baan ku dhaartay, inta Muuse Ismaaciil u talisay ee cuqaasaba gacanteeda isku dilaya. Ha imikaba haddaba waa maqlaysaa. Waxaa yimi annaga mujaahidiinta xaggoodana lagama maro. Toddoba mujaahid baa isna Muuse Ismaaciil ku lahay, tallaaba waa maqan yahay. Qofka Ilaahay dila annagu kama daba hadalladee. Ninkaas waa ninka Ceeri Gaabo, nimanka Ceeri Gaabo, gobolka dhana Ceeri Gaabo, Isaaq iyo Somaliland annagaa u hayna. Ninka maanta dilay ninka ay toddobada reera Hartida dili yaalla dili kari waayeen, maxaa kula Ceeri Gaabo oo Suboqroon taallo oo Bahgari Ogaadeen taallo oo reer Jibriil Ogaadeen taallo oo Cali Jabraahiil yaallo oo Warsangeliyo Dhulbaanta yaalla dili kari waayeen, shirdoonka xusbigaygu ka soo hor jeeday ninka ku dilay ee maxaa kula hoteelka u soo dhex maray. Waa maqlaysaa Sacad Musow, wallaahi diinta Islaamka ku dhaartay, hadduu idinku caddado waa markaa guuri lahayda wey. Aa maqlaysaa, waan idinku soo dambaysiinaya hadalka. Waxaan u sheegaya qolada annaga mujaahidiinta xaggooda lagaga maro. Qarash Yare waa nin mujaahid ah. Qarash Yare waxaa dilay maxaa ku haddii Ilaahay kale waxaa lagu dilay dagaalka soconaya lagu dilay, maxaan ku dhahday wadadan dheer, maxaan ku Belliguur iyo meeshan ay degeneen oo saldhig u ahaa. Muuse Ismaaciil waa yimaadaan iyadaan garweyn oo dhanbay baa raaca u yidhahdeen laba waa habadii sadhexdeeda, weliba reer Caynaasha, laba nin oo reer Caynaasha ba dilay. Qarash Yaraa la dilay. Haa, wallaahi baan asana ma shaqaynayn baa la ilaa la togto. Labadii waa xitaa Muuse Ismaaciil waa diiday inaan mid la dilo. Labadiiba barti waa lagu toogtay, ama isishaaga ama iska daaya, labada way la toogtaa. Haddii kale asana ma shaqayn maysa baa la yidhi. War annaga Muuse Ismaaciil baa la yidhahdaa. Bad baa gasheen dadkii ninkii gobolka dhan dadka ka saarayay ee xitaa ciidamada qaranka madaniga qarameynaya weeye. Waa nin SNM kaa maxayna kaa kaga jeclay imka SNMta Maxaa anugu jeclay markuu xitaa ere waxaa ku lahaa reerkaygu caadifadcaayaan. Maalin walba halkaasaan soo dhiga, waxaa kitaan Kaahi lama taaban karo. Annaga Muuse Ismaaciil bay dhaa, mujaahidiinta lanagama taabto. Ma arta annaga Muuse Bixi weli caayna qof Muuse Ismaaciil Muuse Biixi caaya maya, ma jiro weli. Mucaarad kasta ahaan weliga ma nacay. Taasina taa wey. Gorgor yaa mara haddaba waddadaa Fariidgoodka reer Cawla waa maqlaysaa. Waddadaa Fariidgoodka ayaa mara Gorgor. Baabuurta Sacad Muuse ugu badan harta sheekha harka ka qaada dara 20-ka gaari 14 ba Sacad Muuse ah. Waana Fariidood waddada Gorgorta, cidda degtana waa la yaqaanaa. Habeen walba nin Sacad Muuse baa waddadaa kusoo dayn jiray oo maxaa kula wallaahi oo bilaahi intaa qori ku qabtay ayuu waranaa nin isaaqo gacmaha taaga habeen. Ha anoo Daarood moodaya, Ilaahay way Majeerteen moodaya. Uu yidhi war wallaahi nin reer goso reer Dhiibaan baana, wallaahi waa kaas. Ha oo reer Xashina saan nimadii intaan qaadki u 500 bir baan kuna dusha ka qaaday yararkaan kuna qaylaan si or soco aabbaha iyo magadhaa tay was ciridkaana waa asan fanaxna u lahaa oroma orom caadiya ila wallahi waa true story. Anaa ka sii daay, wallaahi way daawanaya, way igu jira kuwii daawanaya. Wallaahi waddada ugu badan, darawalka ugu badan waa igu bara waa Ciidagale iyo Sacad Muuse iyo Arab. Saddexaa reer baan maraa. Darawal kasta reer Cawla waa la degaysaa. Darawal kasta hadduu ninkaas Sacad Muuse la noqdo, darawal kasta oo Sacad Muuse waa la degaysaa. Gorgorna waa taqaana, waa faridada waddada caada ka soo baxdaa, waxaa gashaa Calaascaanood oo Buuhoodlay martaa. Ta ka soo baxda Galaadi iyo Qoloocana waa Jigjiga gashay, Arsamo gashaa. Faridaad Muuse Ismaaciil baana meeshaad geli lahayd baa abagadhow lagaa rabaa. Aabbaha iyo awowga iyo ciradkaaga casi faraxsi abagadho iyo abagadhow dhalay suwacaani maqal waay listen to me atee salaam low diint wa diini wa rasuul wa diini wa diinta islaamkaan ku dhaartay, wa diini wa rasuul baan ku dhaartay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu idinku caddaado meel aan cabdabadahay inaan kusoo baanay. Hadduu ninkaa SNM ila cadmid ku dhaarto, waa markaa rogma leedaba waa guuraysaa. Sacad Muuse ooli jira Hargeysa waar qurbaha la isku cunaya. Anigu maxaan ku dhaha, anigu waxaan nin public fadhiya baan oo la garanaya, isqarin maayo. Ceerigaabaan la hadlaya, kilibkayga meel walba u gaadhaya. Reer Cawlow calaa xabbaa ula degaysa, nin qura Sacad Muuse idima dhaafi karo. Garweyne waa maqlaysaa. Nimanka maxaa ku badda casa waad maqlaysaa, biisha waad maqlaysaa. Ninka Muuse Ismaaciil caawa inta la yidhahdo ninkii baa laasa, isagaa istilaam, isagaa saa noqday, halkaa lagu aasaa. Diinta islaamkaan ku dhaartay, gacantayda isku dilaya. Ha gacantaydaan isku dilaya. Ha ina Cadib iyo Somaliland waa israacaysaa. Odaga robotkaan meesha keenay ilahay nacay ee maxaa kula haddii la maamulayo maalina gabadh ugu yeedhsa dhaamka kaalay jiirhkayga, haddana odhanaysa haa meesha kalena kaalay. Saa kale waxaa laga sheegay inuu markuu ninka la ogaa shirqoolka waa laisla ogaa, waa laisla ogaa ayuu baxaa. Madaxweynayaasha Siyaad Barre xitaa weligii soo dhaweysta, xitaa Aana Cadde, xitaa Muuse Bixi maalintii imasabjaba wax dhaceen oo Jabuuti u baxo, safar u baxay ama uu Etoobiya u baxay, waa laisla sii ogyahay. Waa shirqool weeye ninkani, isagaa Ciraana u yeedhay, Ciraan u yeedhay. Colaadda Muuse Cabdallana waa noo bilaabantay. Ha colaadda Muuse Cabdallana waa noo bilaabantay in layswajalo raggii shalay golobtaa u galay iyo raggii mudaharaadyadaasha ugu dhishay iyo anigayga hadlayo dhaawacyada isugu yaalay in sidaa laysu wajalayo oo la odhanayo dhul baa layska siiyey, dhul baa laga siiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuwaasay igu beeniyaan. Iminkana leef baa soo galay mahan kilibkaa duubo caawadaa dhul baa laga siiyey Gabili oo la yidhaha kan soo gala kan soo dego. Waxaan jiirkaygii oo kan ninkaa waxaan sheegaya dibadda meelaha lagu baari maayo. Haddaa Muuse Ismaaciil tihiin, haddaa Garxajis tihiin, haddaa Habar Yoonis tihiin, haddaa xisbiga Waddani tihiin, haddaa Somaliland tihiin, lagu baari maayo ninka ay maxaa ku idhahda gobolkaa dhan gacanta ku hayay ee mujaahidka SNM ka tirsan ee maanta la yidhi maxaa ku idhahda xisbiga Kulmiyaad ka soo horjeeday iyo waa raggaanu saynay ee ina Muuse Biixi iyo maxaa ku idhahda iyo Muuse Biixi iyo heegadiis ay dileen. Ha wallaahi oo bilaahi oo tallahi baa markaa guuri lahayd. SNM nin ahayna u dhiman maayo, Cali Guray nin aha u dhiman maayo. Ha anigu Ciise Muuse ma lama hadlayo, Sacad Muuse sheegaya. Waa markaad guuri ama hawaas baa qabanaysaa ama dikreygii maqalaa qabanaysa. Diini waa islaami, waa diini waa rasuul. Sacad Muuse la hadlaya. Waa markaa rogmalayaa guuri lahaa loodhan lahaa reer baalkan degalaa lahaa wey. Ha idinka saarto sheergareen baa.